Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ka diyaarinay inta u dhexaysa waddada Baligubadleh iyo magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku sugan, iyadoo dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax ama degmada Axmed Dhagaxna aad ay isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigu hogaaminayo, iyadoo waddada Baligubadle iyo isku xidhi doonta magaalada Hargeysa hordhaceeda horena uu xadhigga ka jari doono madaxweynuhu. Bal waxaan weydiin doonaa dadka dareenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu jawigaygu u wanaagsan yahay. Sababtu waxa weeye waa maalintii koowaad ee waddadaa uu soo maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maanta iskuulkaygu diyaar u yahay. Waxaanu dhinac walba aanu maanta iskaga geynay inaanu madaxweynaha iyaga halkaa ku soo dhoweyno, si qiimale aan ugu soo dhoweyno, waayo waa madaxweynihii koowaad ee waxqabad muuqda sameeya ee si toosa loo arko, iskuulle hadday noqoto, hadday dhismayaasha waddada noqoto iyo hadday wax kalaba noqoto. Aad baan u faraxsanahay annagiyo ubadkayguba, si aad u faraxsanna waanu u soo dhoweynaa madaxweynaha, waa gacmo furanna waanu ku soo dhoweynaa haddii Alla ka dhigo. Taageerada madaxweynaha 100% waanu ku taageeranaa inuu mar labaad 5ta sano soo socda uu madaxweynaha ummadda noqdo, waayo cid kaloona hogaamisaba ma haysano. Nin dhagax tuura iyo nin taayir guba taasi way dhammaatay, lagu lacaabi maayo. Waxaasoo ubadoo qiimaha leh ee waxa la doonayaa cid wax qabanaysa, cid wax qabanaysana madaxweynaha Somaliland ayaa ah Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Idriis Kosaar Qaasim baa la yidhahdaa. Haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Faadimo Bixi, waxaanu maanta si qurux badan uga qayb qaadananaa, aanu soo dhaweynanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mujaahid mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ku faraxsan nahay inuu soo maro halkan. Annagiyo ardayda iskuulka Faadimo Bixi iyo dhammaan ummadda ku nool degmada Axmed Dhagaxna si aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah ayay madaxweynaha u soo dhaweynayaan, waayo waa madaxweynihii qarankan aan u doorannay, waa madaxweynihii masiirka ummaddan aan ku aaminay, waa madaxweyne wax qabtay, waa madaxweyne aan la soo koobi karin wuxuu qarankan u qabtay. Saddexdii dowladood ee ka horreeyey dowladdiisan haddii laysku soo daro meel la kagama dhici karaan intuu madaxweynahan qarankan u qabtay. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay cimriga Allah ku dheereeyo madaxweyne, 5 sano dambe iyo in ka badanba waanu ku hanweyna, waanu ku dooranaynaa. Aadna waan ugu faraxsannahay inaad maanta xadhigga ka soo jarto wejigii koowaad ee dhismaha waddada Hargeysa Baligubadle. Waxaananu aad ugu kalsoonnahay maadaama aanu nahay xaafaddanna ay ku suntan tahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo ay tahay xaafad ka muuqata hormoodka xisbiga Kulmiye ah. Waxaanu madaxweynaha aanu ka rajaynaynaa inuu waddada in badan wax nagala qabto sida waddooyinka kaleba ee horumarka dalka uga qayb qaadanayo si gaara, waayo mujaahid buu ahaa. Xaruntii Asalan bay waddadani tegaysaa. Waddadani waa waddo halbowlaah, waa waddo ka tilmaamo waddooyinka. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ku soo dhaweyno, waanana ku hanweyna madaxweyne, waad mahadsantay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamdi Faysal oo Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Bixi, una ah gudoomiyaha iskuulka. Dareenkaygu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay madaxweynaheena oo maraya wadada, dalkana ka qabtay horumar ballaadhan, ahna mujaahidiintii Somaliland soo aasaastay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarku dalka u qabtay. Waxaanaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku salaamaynaa, ku soo dhawaynaynaa, mar labaadna kugu ridaynaa, kuna dooranaynaa, kuna jecelnay.
Waxa meeshaa taagan waa ardaydii Somaliland, waa dhalinyartii Somaliland, waa dadkii mustaqbalka ahaan lahaa, waa dadkii xilka kaa bedeli lahaa. Weji farxad leh, weji farxad leh oo qurux badan oo wanaagsan baan kugu soo dhawaynaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Marwadiisana waxaan halkan uga dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan oo aan leeyahay, anigaa ku hadlaya afka haweenka, anigaa ku hadlaya afka haweenka, marwa soo dhawow. Mar walba waxaanu ku aragnaa TV-ga iyadoo carruurta agoontaha wax siinaysa amba garab gelaysa. Waanu nugu mahad celinaynaa madaxweynahana, waanu nugu mahad celinaa. Waxaana leenahay haddii aanu nahay dhalinyartii Somaliland dalka u soo kacaysay, dadkii wax baranayay, mustaqbalka u baranayay, mudane soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa. Doorashadaada, waxqabadkaaga inta wada socdaan kugu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Aniga magacaygu yahay Yasmiin Yusuf Maxamuud, kala socda fasalka aadhe. Dareenkaygu aad aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale laakiin waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulahaygana waa salaamaya. Aad iyo aad baanad mahadsantahay.
Anigu magacaya Asma Cabdirashiid Xaasho, ka socda fasalka eedhe. Madaxweynaha soo dhaweynaa, salaanta islaamkuna ku salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Samsam Cabdi Aadan, oo door aad u karti badan wax uga qabatay dhammaan laamaha wasaaradda waxbarashada oo dugsiyo fara badan ka dhistay, aadna u horumarisay wasaaradda waxbarashada. Marka xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaayo. Saaka aad waxaan ahay macallin ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi. Waxaad arkaysaa dhammaan ardayda tirada badan ee dugsiga Faadumo Biixi iyo macallimiintuba waxay aad u soo dhoweynayaan madaxweynaha.
Magacaygu yahay Mushtaaq Deeq Cabdilaahi, kana socda galaaska dugsiga hoose Faadumo Bixiyey, galaaska B. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulahayga iyo macallimiinteeda iskuulka Faadumo Bixi. Waxaan leeyahay maanta oo ay tahay maalintii ugu horsaan kasoo qayb galno madaxweyne la soo dhaweynaya, hambalyo madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Najime Axmed Faarax, ka socda dugsiga hoose dhexe Faadumo Bixi, gaar ahaan galaaska 8A. Waxaan maanta aan ku soo dhawaynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay, farxadeedana ma soo koobi karayno. Halkan waxaan ka salaamayaa macallimiintayda, ardaydayda, dhammaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Somaliland aan ka salaamaya. Maxaa la yidhaahdaa, dareenkayga shucuurteedana ma soo koobi karo. Waana markii nooga horraysan madaxweyne soo dhaweyno. Madaxweynahana waanu salaamayna, idinkuna waad mahadsantihiin.
Wallaahi madaxweynaha aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweyno mar walba, waan hiil iyo hoob baan garab taagnay inaan soo dhaweyno. Annaga ka socda dugsiga Faadumo Bixi, kana soo qayb galnay maalintii ugu horreysay aan madaxweyne soo dhaweyno. Mar walba waxaan leenahay madaxweyne soo dhow, soo dhow, soo diyaar baan kuna annaga iyo maamul iskuul maamulkayga dhan.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Maxamuud Aadan, ahna macallin ka tirsan dugsiga hoose dhexe Faadumo Bixi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno madaxweynihii dalka qaranka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow. Waxaanu aad u taageersannahay horumarka wanaagsan ee uu ka samaynayo dalka, waxaananu ku taageeraynaa nidaamka wanaagsan ee uu dalka u maamulayo. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan oo wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikariin Cismaan Siciid, ahna macallin ka tirsan macallimiinta iskuulka Quule Aadan, ardaydayda iyo macallimiinta iyo dhammaantay waxaanu maanta halkan u joognaa soo dhoweynta xadhika jarka madaxweynaha waddada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaanu insha Allah biidnillaahi kariim Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si sharaf iyo xigmad iyo karaamo mudanba noogu dhammeeyo oo fiican. Waxaananu aad u salaaminaa TV-ga qaranka. Waad salaamantii.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cali Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka Quule Aadan Dool. Dareenkayga aad buu maanta u fiican, waayo waxaan imaaday gobolkii oo laga jaraayo xadhigii madaxweynaha imanaayo. Aad baan ugu faraxsannahay, aad buu dareenkayga maanta u fiicay, maasha Allah, aad baabaan ugu faanaya maanta. Haa, maasha Allah, waan taageersanahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Magacayga waxaa la idhaha Samde Cabdi Cismaan. Dareenkaygu aniga aad iyo aad buu u kacsan yahay, maadaama nimi waddada gobolka laga jaraya xadhigga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Maxamed Ibraahim. Waxaanan ka socdaa iskuulka dugsiga sare Faarax Cumar Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynuhu waxqabadkuu ka geystay wadada gobolka Hawd. Waxaan rajaynayaa inay wadadu si sharaf iyo cisla noogu dhammaato. Madaxweynaha waxqabadku dhammaan ka fidiyey gobolada Somaliland aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne halkaa kaga hay, jazaaka Allahum khayran laka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Nimco Khadar Cali, kana socda Mujaahid Quule Aadan Dool. Waxaan halkan mahad aad iyo aad u weyn uga soo jeedinaya mudanaha Axmed Maxamed Maxamuud.
Siilaanyo. Waxaan leeyahay mudane, mar labaad baan kugu aan codka kuu biisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaad halkaa kaga wada dadaalkaa samayso.
Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku faraxsanahay waddada gobolka Hawd maadaama maanta nala furay. Iskuulkayga dhammaan macallimiinta, maamulaha, waxaan salaan gaara u dirayaa maamulaha, maamul Cabdilaahi.
Waa Xabsikiisa Maxamed. Aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan sugaynaa in la furo wadadan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad buu u fiican yahay, waxbarashadana kor buu u qaaday tayadeedii.
Aadan inaan ka soo qayb galno wadadii Balligubadle oo maraysa maxay toolay halkii ugu dambeysay. Farxad bay noo tahay, madaxweynahana khayr baan u rajaynayaa.
Magacaygu waa Sucaad Yaasiin Axmed, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Quulaadan, form 4 baan ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, waana soo dhaweynaynaa khudbadihiisii, waxaanu leenahay saa ku sii wada horumarka.
In aad baan ugu faraxsanahay imaantanka madaxweynaha isagoo xadhigga ka jari doona maanta waddada Balligubadle. Halkan hore ayaan u idhi suugaanteeda ku jirtay: Quulla waa iskuul wacan, qaranka iyo dalkiisana qursi aanu aragoo qadiyada hadhayso, qarannimo ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha soo dhowow baan leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga sare ee Quulaadan, oo ah maamulaha dugsiga sare Quulaadan Khadar Cabdikhayre, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu maanta ka qayb qaadanno xadhika jirista waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo magaalada Balligubadle isku xidha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka uu maanta uu madaxweynuhu nagala soo qaybgelayo xadhika jarista fayskii hore waddada ee 5ta kilomitir ahaa ee dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha inuu 5taa kilomitir oo uu ka qayb qaatay dhismahooda oo uu ku daray lacag dhan inta aan ogahay 200,000 oo dollar uu kaga qayb qaatay. Waxaananu ka rajaynaynaa madaxweynaha inta hadhayna inuu sidii ay dowladduba ballan qaaday ee uu wasiirka madaxtooyadu yidhi, Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yidhi, markay dadweynuhu ay dhisaan 10 kilomitirba waxa ay dowladdu dhisi doontaa 5 kilomitir. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddii aanu nahay bulshada ku nool gobol degmadan Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo gobolka Hawdba. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay contributionka wanaagsan ee ay dowladdu kaga qayb qaadatay jidkan isku xidhaya caasimadda Hargeysa iyo gobolka Hawd isku xidhaya, taasoo aynay hore u jirin waddo noocan oo kale ah oo tayadan leh oo laamiya oo isku xidha caasimadda iyo gobolka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha, waxaanan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha taageer, waxaanan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa horumarka ballaadhan ee uu guud ahaanba dalka ka wado ee ay ka mid yihiin waddooyinka isku xidhaya gobollada, sida waddada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo Burco iyo gobolka Togdheer isku xidhaysa, waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Gabiiley ama Hargeysa, waddada isku xidhaysa Dawga Cad iyo Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladdan uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waananu ku taageersannahay. Dhinaca waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ay ka dhigeen waxbarasho bilaasha, taasoo ay dadkii danyarta ahaa ay fursad u heleen inay helaan waxbarasho iyo tayaynta dugsiyada sare ee la tayeeyey.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad buu dareenkaygu sarreeya anigoo ka tirsan guddida waddada Balligubadle Hargeysa. Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah haldoorka dalka ama waxqabadkii ummaddan, oo aad arkaysaan sida horumarku dalka uga socdo, waddooyinka, dhismaha, capacity buildingka loo dhisayo shaqaalaha dowladda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay cilaaqaadka dibadaha, intuba ay maanta tadawur iyo horumar sameeyeen. Waxaan si gaara maanta ugu sii faraxsanahay waddadan oo tayadeeda aad arkaysaan oo tahay standard caalami ah, oo ah waddooyinkii ugu dambeeyey oo u dhiganta, maxaan ku dhahday, halkeeda kilomitir $135,000. Waa waddada rooga, waa wadda garantiina, waa waddada lagu naaloon karo muddada ah, maxaan ku dhahday, loo dhisayo Hargeysa Balligubadle.
Waxaanu rajaynaynaa inay ummadda Somalilandna ka qayb qaataan. Waddana waa wadda raandhiisle, waa waddo tayale, waa waddo qiimo leh. Aad baanan ugu faraxsannahay xafladdan maanta. Waxaa xafladdeeda halkan aan u joognaa oo madaxweynuhu imanayaa 5 kilomitir baa dhammaada, 3 kilomitirna waxaanu sii bannaynay oo waxaanu dhignay carrakaawadii. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Jaamac, waxaan halkaa ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogtoba, anigoo ku salaamaya salaanta qaaliga islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, waxaan halkan aad iyo aad maanta ku soo dhaweynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oon ku soo dhaweynayna gacmo furan iyo waddada gobolka Hawd, hooyadii aasaaskii Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa inaan waxaan kuri aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan, annagoo halkan ugu taagan maanta aad iyo aadna joogu u wanaagsan yahay oo daruurtu daruurihiisa soo simeen. Waxaan halkan ugu bogaadinaya waxqabadka muuqda ee dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku tallaabsatay, horumarka, waxyaabaha waxqabad kale aan layska indhagtiri karaynin, in aad iyo aad laysku garab taago waxqabadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha waxqabadka buuxuu ku tallaabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan uga dabaaldegaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo maanta imanaya waddadii gobolka Hawd oo ku daraya intii uu ugu talagalay. Waxaanu leenahay xaafaddani waa xaafaddii kuu codaysay ee sida weyn ee weyne lixaad kale kuugu soo baxday ee maalintii halganka ku raacday weeyaan ee aad Kulmiyo noqotay. Maantana waxaanu diyaar u nahay, innaku ma nihin dad maanta maxaa xusbi kale u maqan yahay. Waxaanu daacad kaaga nahay inaanu kula jirno oo aanu maanta annaku maxaa adigu aad noo maqan tahay oo aanu nahay dad maanta kugu talagelaya, maadaama markii hore aanu ahayn dadkii halganka lahaa ee Somalilan ka tirsanaa ee ahaa dadkii maxaaday kuu dhaliyey nabadan iyo maanta maxaaday muxuu ahaye xilkan maanta aad ku fadhido ee wanaagsan. Waxaanu leenahay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan, waa madaxweynihii halganka, waa madaxweynihii maanta waxa quruxda badan le sameeyey weeyaan, waa madaxweyne qaali ah. Waxaanu na ku leenahay haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, waanu soo dhoweynaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, qalbisan iyo quluubsan iyo caafimaadsan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa. Waxaanu leenahay mar kale ha loogu biiriyo. Annaku waxaanu diyaar ku nahay inaanu mar kale kuugu biirino oonu halganka ku siino oo aanu maxaday aanu kuugu ridnay aanu diyaaru nahay. Haddaad tahay Axmed Maxamuud Siiraanyo, waxa weeyaan waanu kuugu ridaynaa, waanaanu ku dooranaynaa. Xaafadda Axmed Dhagax waa xaafaddii halganka weeyaan, waa xaafaddii kugu riday. Halkan maanta aad waddada u samaynaysaana waa hooyadii nabadda, waa halkii maalintii lagu qaxay, waa halkii maanta maxaday SNM u ahayd fadhiga weeyaan, ma aha meel kale. Waxaanu leenahay haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax gobolka Hawd, soo dhowow baanu leenahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waa maalintaadii, waa maalin taariikha, waa maalin aad iyo aad aan u taageerayno in madaxweynuhu nagu soo dhowaado oo uu noo yimaado. Hambalyo, hambalyo.
Waxa aan maanta halkan u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaannu u sheegaynaana madaxweynuhu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xaafadan Axmed Dhagax ama gaar ahaan gobolka Hawd waa gobolkii hore ku taageeray, haddana ku taageeray. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Wixii haddii booskii uu dadka u sameeyey iyo halkii uu berigii la qaxay u sii xaadhay, wax la xurmeeye weeyaan. Waxaa kaloo xurmo leh, wuxuu leeyahay madaxweynuhu magacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Axmedna waa magacii aabbihiina, waa magacii Nebi Maxamed. Labadii magac ee nebiga ayuu labadaba ka kulmsaday. Aad baan u soo dhowaynaynaa gobolka Hawd haddaanu nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد على آله وسلم وسبح تسليما كثيرا، صلى الله عليه وسلم. Maanta Ilaahay baa weyne, waa maalin weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha raxmaanka ee raxiimkaa mahad leh, sharaftan iyo khayrkan iyo barwaaqadan Allaha inagu simaba mahad leh, alxamdulilah. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweyneheenna sharafta leh oo waddadii Balli Khadar, gobolka Hawd, maasha Allah tabaaraka Allah, farxaddeeda ducadeedii ayuu maanta maxaa la yidhahaa intii dambe noo kordhinayaa, uu noogu deeqayaa khayrkii Ilaahay baryo barwaaqadii. Markaa waanu soo dhoweyna annaguna ducadii iyo mawliidkii, barwaaqadii iyo khayrkii ayaan halkan la taagannahay. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud weeyaan Sheekh Aadan. Waa dhal culumo, hooyadiina waa Bureeqa. Alla waxa iska boo dadka wax ka sheegaya, waa dhal culumo, dad khayr qabaa dhalay, wayna Bureeqo. Weer hooya iska daaya. Waynu ku raynay, waynu ku badhaadhnay, waynu ku barwaaqownay. Maalintii dhaweytay maxaynu haysan? Ilaahay baan idinku dhaariyee, meel madow oo wada abaara oo wada gaajo aynu ahayn. Maantana waxaan ku wasaaradii ma daawateen?
Madaxtooyadii ma daawateen? Madaarkii ma daawateen? Nimcadii barwaaqada saa u socota ma daawateen? Habeen iyo maalin, bari iyo galbeedba, isagoo Axmed Rooble weeye maanta inoo qabtayba roob baa inoo da'ay. Ilaahu Rooble lagugu reebaan leenahay, cadowgiisa Allaha jabiyo. Shan dambena waanu ku dhufanay haddaanu gobolka Hawdnay. Shan dambe, shan dambe, insha Allah bidmillaahi kariim, shan dambe iyo tobanba waanu ku dhufanay. Kanaxow nafta waa ku naxow, farxow noolow. Allahu akbar. War waxaan leeyahay Somalilaney, waar qabyaaladay naga daaya. Mid qudhaynu nahay, Somalilan baynu nahay, caylad qudhaynu nahay, wiil iyo waalid baynu nahay, een iyo abtigii hawlaagii baynu nahay. Marnaba ducaqaba haynoo qabto. Kol hadduu maanta madaxweyne iyo Siilaanyo maanta hayo, mar dambana Alla wuugu darayaa. Waa Ilaahay mahadii. Kay kalenoo qabtana ku khayr la marba waan leenahay. Shantana isagaale insha Allah bismillaahi kariim. Kanaxow nafti waa ku farxow noolow. Midda kale waxaan leeyahay mid qudha iga sug. Waxaan leeyahay midda kale, nimankan macaarid ka yaacaya, horta macaarid wuxuu ahaa marka horeba Kulmiye. War waxqabadka sheega, wax wanaagsan sheega, qabyaalada inaga daaya sidii Kulmiye. Dowladduna waa Kulmiye, maxaa la yidhi, macaaridkuna waa Kulmiye. Albaqas xaaraan. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa? Wuxuu yidhi waxba yay xanaanayn xoolana isiine, xaashaa lileenin libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Cadceed sacab laguma qariyo wixii muuqdee macaan. Mid kale waxaa la yidhi, berigan yareen hees baa socon jirtay: hadday run iyo been labadu ay beratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaan. Maxaydu sheegaysaa? Wax walba la dhameeyey. Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hadan Xasan, waxaana ka soo jeedaa gobolka Hawd ee wadadan quruxda badan aad arkaysa maanta loo dhisay. Waxaana ku faraxsanahay madaxweynahayga aadkaan u jecelahay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta halkan igula sugan. Dee sidoo kale idinkayga yar anigu soo dhaweeyey maanta oo calankaygu buu u dhiibayba uuna salaamayna. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Walaal Farduus Muuse Axmed baa la idhahdaa. Walaal, dareenkayga ma qiyaasi karayo. Waxaanan ka soo jeedaan dhashay gobolka Hawd. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynahayaga nagala soo qayb galay xafladan ballaadhan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne soo dhawow. Waxaanan aad ugu sii faraxsanahay maanta jawiga inaba caadi ahay.
Waxaan mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Curri ah, waxaannu leenahay madaxweyne, hodda adigaaba dooran, doorashoo dhan waannu xidhnay, ballantiinnu si waa waddada laamida ah, adaa dooran baannu leenahay. Ha iska buuqaan wixii buuqayaa, wixii buuqayaa ha buuqaan. Soo dhowow, waa halkaad ka halgantay, waa waddada Hargeysa ka soo gashay, aday kuu taalla waddadaasu, waananu kusaa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa. Aad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Marka xigta, maanta waa maalin munaasabadeed, waa maalintii waddada halganka laga jarayay xadhigga. Beryahan oo dhanna waxa tiifiyada ka socday waxaan dhegaha dadku qaadan karin oo aan la maqli karin oo ku ceeba cidda lagu sheegayo, ciddaasi ay ku sheegaysaba ku ceeba ayaa tiifiyada ka socday. Waxaanu uga digaynaa in la kala garto qarannimada iyo reernimada.
Iyo reernimada waa sidaa weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Sahre Cali Xuseen. Maanta waa maalin aad dareen.
Qiimo le noole. Waxaanu taagannahay waddadii loo samaynayay gobolka Hawd. Waa maalin aad u qurux badan, madal qurux badan baanu taagannahay. Ummadda Somalilan oo dhan waan salaamayaa. Xisbiga Kulmiye ee dowladda xukuumadda Kulmiyana waan salaamaya, madaxweynaha iyo marwadiisu ugu horeeyaan. Ummadda islaamka oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan in yar haddii aan yaro taabto Howlaha jira anuu cid kale eedayn maayo. Ragga baarlamaanka eenu doorannay shantii sannadood ee la doortay waxa ugu biiray 5 sannadood oo kale. Waxaan idin leenahay raggaygii baa tihiin, codkaygii baa ku fadhidaan, idinka oo kursigiinnii saddex laab uu dhaafay madaxweynaha kursigiisii fadhiya ee aanu dhammaan wakhtigiisu eedda ha laga daayo, waddankana ha loo tudho, ha lays ilaaliyo. Mucaaridkana waxaan leeyahay, waar mucaaradadii Kulmiyo oo kale ku dhaqma, wax jira ka hadla. Maalinta waxaanu tabayna waxaanu ka hadli jirnay waxaasaan la qabanin, waxaasuu xumaysay dawladdu baanu odhan jirnay. Waxaa tahdeen dawladdu waxaasay xumaysay, annagoo wadan iyo annagoo u cuday iyo annagoo reer hebela iska daayaan leeyahay mujtamaca hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta maanta madashan waa madal aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan salaamaynaa marka hore madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Aan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, waddadii Balligubadle oo maanta aan laamay ku tallaabsanayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan leeyahay waddanka cid wal oo joogtaaba Somalilandba nabadgelyada ha la ilaashado, waddankana ha la ilaashado. Marka labaadna maanta waxaanan xusuusanayaaba ciyaalnimadeydii, markii ciyaal baaba ahayey, waxaanan xusuusanayaaba wuu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Somalilandna waan salaamayaa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.